Waanu awood sheegtay Cabdixakiim, waanu awood sheegtay, waxaan awood sheegtay. Noqon jirtay albaab la furee dhakadan kaga soo xidhanna, laakiin xiniyaan garoon kula joogo anigu xiniyo. Xiniyuna waa xiniyo lagu garab taagan yahay ciyaartooyada. Kubaddana waxay qurux badan tahay, walow kaana daarutan xagga rabiid kamaan sheegin, laakiin gool goolhayuhu Samiir ninka laga dhiibo ugu jiray wuu qaban karayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Marka saddexaad waxaan salaamayaa muuqbaayaha weyn Xoog Samiir Barshan, boosish kastaba ka joogaane waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaad ciyaartan u soo noqdo, ciyaartu maanta aad ciyaar aad iyo aad u fiican bay ahayd, ciyaar qurux badan baa lasoo bandhigay, ciyaar la wada sugayay bay ahayd. Ciyaartii hore wada ciyaareen gruubkii hore waxaan kaga soo badanay 2-0 DP World. Waxaad maqli jirtay albaab la furee dhakadan kaga soo xidhanna. Intaa markaan kusoo daro, horta waa laga dareeray garoonkii, laga dareeray. Tallaabada waxaa ku shaqa leh wasaaradda sportska ku shaqa iyo xidhiidhka ku shaqa leh, tallaabaday qaadayaan. Anigoo ah taageeraha local government oo ku ah afka xoog leh, saddex dhibcood horta halkaasaan ka qaatay, halkaas ayay yaalaan saddex dhibcood. Tallaabada waxaan oran lahaa marka lagu soo noqdo, ila dadka wadadkeeni waa dhallinyaradeenni, kubadda akhlaaqda iyo etigiska iyo shuruucaha, ila waxaan waa kubadda, waa entertainment. Dadku waxaan bartooda kala tegayaan dira beeqbal, waxa weeyaan in laisku xidhnaado weeyaan. Kubaddana waxay qurux badan tahay, walow kaana daarutan xagga rabiid kamaan sheegin, laakiin gool goolhayuhu Samiir ninka laga dhiibo ugu jiray wuu qaban karayay, inankii laagana Isqa wuu cuni karayay. Dee taasina waa calal bay ahayd, inkastoo Isqa ku kalsoonahay uu yahay iminka gooldhaliyaha ugu cadcad gobolka Saaxil, cidna aan xataa u dhoweyn. Waxaan oran lahaa dira beeqbalo, kubadda yaan laga tegin shuruucaheeda, maadaamay dad badan ay daawanayaan. Idinkuna waxaad tihiin iftiinkii gobolka Saaxil baa tihidiin, inkastoo kharash laydigeliyey, lacag laydigeliyey, training laydigeliyey. Dee waxaa la moodaya inaad macallimiintu macallimiin socotee. Waxa weeyaan isku duubnaado, isku xidhnaada insha Allah. Kubadduna waa entertainment, ayaan laga tegin.
Ma la odhan karaa ciyaarta wax ka badata ciyaartan u dhaxaysa dowladda hoose iyo DP World xamaasadda iyo xiisaha dadku u hayaan, walow maantoo kale iyo shalay oo kale ciyaartan aad carabka lagu sii hayay loona sii burburiyey? Ma la odhan karaa taasaa xamaasadda keentay?
Dee waanu awood sheegtay Cabdixakiim, waanu awood sheegtay, waxaan awood sheegtay. Dee ninka kubadda ciyaaraya xaggaasuu ka ciyaari lahaa, dee xaggan bustaan bay ahaan lahaa, dee lugtiisu ka ciyaari lahaa, laakiin xiniyaan garoon kula joogo anigu xiniyo. Xiniyuna waa xiniyo lagu garab taagan yahay ciyaartooyada. Markaad u sacabtumaysaa dhiirigelinaysa, inkastoo igu taarabun ay wataan, laakiin anigu garoonka stand bay baan ka haya, waxaan lahayaa ii soo dhacaya, yaa wax iska celinaya maca ciyaartooyda kale iga hor imanaysa, cagtana marinaya, cidna u aaba yeeli maayo, mid kasta albaabkan dhakada kaga xidhanaya oo waxaan ku yidhi cid iga furfur lahayd in baa loo baahan yahay. Waa maalintaydii maantana. Marka waxaan oran lahaa hambaliyo, hambaliyo local government meel kasta joogtaan. Inkastoo ishii carabku idigu badan yahay, waxaan leenahay dee waan idin salaamaya insha Allah bismillah kariim. Cabdixakiin Xoogsana waan salaamaya iyo muqbiyaha.